Macalin Mahdi waaba iska taqaaniinba, shaqadanba shaqadiisa ayay ahaydba. Macalin Mahdi kicin bulsho waaba shaqadiisaba, dad lagu eedeynaya in gacantuu kusoo dhigo waaba shaqadiisa ayay ahayd. Laakiin sheekada xiisaa le waxay tahay markii uu Gariiqaan maqlay inuu Macalin Mahdi soo socdo ayuu Lozina wacday, gabadha la yidhaha Lozina Shariif ayuu wacday. Wuxuu yidhi: "War walaale, xaalku waa adag yahay, ibixiyo meel unigey." Gabadhii gaari ayay ninkaasi odaygaa kula baxsatay. Intii laga daba tegay ayaa labadoodii hal mar lasoo wada qabtay. Gabadhan haatan marka waxaa lagu eedeynaya, loo cuskanayaa in ninkan odaygaa la baxsanaysay. Ninka Gariiqaanna waxaaba lagu haystaaba in bilihii ugu dambeeyeyba kicin bulsho oo dhanka dhalinyarada inuu adeegsanayay, sidaad ogeedeen, oo sidoo kalena uu ku baaqayba in qof walba oo dhalinyaraha oo fursad heli karaya oo duurka galo, nimankii argagixisada u galo, isagoo marka ka duulaan tegaya in fursadihii muhiimka ahaa ee dhalinyarada waqti xaadirkan gacanta loo geliyay beesha Abgaal keliya, sida haddii noqon lahayd dhalinyarada baraha TikTok isticmaasha, haddii noqon lahayd dhanka ciidanka, haddii noqon lahayd madaxdii, haddii noqon lahayd siyaasadda guud, haddii noqon lahayd nolosha guud, wax walbaba ee beesha Abgaal sidaasay gacanta ugu haystaan. Ninkan odayga marka toddobaadii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyaba beesha Abgaal ayuu toosh ku ifanayay. Laakiin haatan marka waxaa soo baxaysa intaan lasoo qaban ka hor inuu muuqaal dardaarna uu duubay oona leeyahay: "Haddii la xiro ogaada, haddii la xiro ogaada, nin la yidhaahdo Macalin Mahdi iyo nin la yidhaahdo Quule ayaa ay xireen," ayuu yiri. Muuqaal marka dardaaran u eg ayuu marka intaan la xirin ka hor, saacad ka hor, muuqaal ayuu soo fasaxay. Bal muuqaalkaas uu leeyahay haddii la xiro Macalin Mahdi, nin la yidhahdo Quule ayaa xiray, adina fasaxo.
Waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay gurigeyga, waxaana hadda iisoo socda Macalin Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Quulle. Labadaa nin waa laba nin oo reer Xaaji Saleebaana, waxayna ii sheegeen inaan wada hadlayno, wada hadalna iigu imaanayaan. Waxa weeye dee haddii la xirana labadaa nina ay xirtay, ogaada, reer Xaaji Saleebaan, Habargidir. Waxa weeye qof walba waxaan ogeysiinayaa arrintaa. Aniga ma i qaban karaan dadkani yareerkaa iyo waxaan jelaf jelafle iyo ayaga iyo hooyadoodna meelaan joogay iyo meelaan tegay ma ogo. Marka sidaa la socda, anigu nin dee dhibaato geysta ma ahin. Laba nin oo saraakiilo ilma adeerada adeerka yidhaahdaanna waa wada hadlaynaa, xagga kugu nimaanaana ninka baqa ma ahi. Marka ninkii ninka walaalkii ka dhuuma lahaa miihi, sidaasna la socda.
Markii daawadayaal laga soo tago marka muuqaalkaas aad daawateen oo dardaaranka markii laga soo tago, ninka odayga marka waxay aada isku hayeen nin la yidhahdo Yubos, nin la yidhahdo Yubos ayay aada isku hayeen, oo isagana beesha Mudulood ah, isagana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Ninkan marka Gareeqaan farqiga u dhexe waxa weeyaan, Gareeqaan af keliya ayuu ku hadlayay, laakiin ninkanba wuxuu soo bandhigay isagoo gaari ciidan saaran, bistoolad wata, iska xarakeynaya, oo sidoo kaleba sheegayaba in ay Mudulood unukaa leh, reerka unukaa leh ee caasimadda magaalada Muqdisho iyaga awooday ku haystaan, haddii xarig noqotona loo dhawaan karaynin, isagoo ninkan odaygan hanjabayana Gariiqaanna ku dhag hadlayay. Adiin fasaxo.
Sargaalka weyn Yubos waa u camiran tahay sida caadiga ah. Waxa waaye gaariga hore uu ka saaran yahay ciidanka waa kanaa ahey. Yubos, maxaa leedahay magaalada?
Magaaladan unuka iskale.
Haye.
Dadna waa marti, dadna waxaa weeyaan ii sheeg waa madax.
Aad iyo aad.
Marka dadka qoryaha biyaha ku xiran.
Gaashaanla sare Yubos.
Imanaya dheef.
Fariinta ugu dambaysa diraxayta Yubos.
Fariinta ku daro waxaa weeyaan falenimaha la iska daayo magaaladan, waxaa weeyaan laga socdo beredka la shito.
Haasaatee marka waxaa iminka la isweydiinayaa, maadaama marka Yubos lasoo xiray, Luusina Shariif lasoo xiray, Sayga Xaaji lasoo xiray, Gareeqaan lasoo xiray, waxaa la isweydiinayaa nin la yidhaha Nabadoon Abaabul oo Gareeqaan isbuucii haatan ugu dambeeyay tooshka ku ifanayay, ooba sheegaya baasboor service inuu haysto, beesha Abgaalna wax walba ku cuno, qabiilna aaminsan, ninkaas maxaa isagana loo soo xiri waayey ayuu Gareeqaan toddobaadkii haatan ugu dambeeyey sheegayay, islamarkaana haatana baraha bulshada waxaa ka soconaya in Nabadoon Abaabul isagana uu xarig mudaya. Hasaatee daawadeel, waxyaabahaas intaa dul istaagan ka hor, dhammaantiin waxaad ka codsanayaan muuqaalka like dhaadiin, sii share garaysiin, sidoo kalena channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, haddaa hornoola joogtana aad baad kaaga mahad celinaynaa. Notificationkana furo si aad noqoto qofka ugu horeeya wararka degdega soo dhaca oo la jaan qaada. Soona dhawaada. Waa tahay daawadayaal, xalay waxaa soo baxday in Gareeqaan la xiray, islamarkaana ninkan haatan waxaa loo cuskaday inuu kicin bulsho waday, maadaama uu sheegaba in dhalinyarada magaalada Muqdisho ku nool ee waqti iska lumin, maadaama uu sheegay in dowladnimadii hal qabiil la hoosgeeyo, sidoo kalena qofkii doonayay inuu maalin uu qadiyana ee noqotay inuu noqdo Abgaal. Taas ayuu sheegay marka inayna muhiim ahayn wax dowladnimo la yiraahna aan lagu tilmaami karaynin ninkan.
Ayaa marka afka furtay bartiis gaarka ayuuna muuqaalo noocaas kaga hadlayeyna oo kusoo fasaxay shacabka Soomaaliya meel bay joogaanna. Garyaqaanna waa hadal hayeen, halka qaarkood la safteen, halka qaarkoodna hadalkiisay dhaliilayeen. Ninkan ayaa marka loo arkay marka, daawadayaal, inay si gaara isku hayaan nin la yiraahdo Bilaal Bulshaawi iyo sidoo kale nin oday oo la yiraahdo Nabadoon Abaabul. Labadaas ayuu marka cuskaday in la quudiyo, islamarkaasna ay iyaga keliya magaalada Muqdisho ay ka qadiyaan, wixii kale kasoo harana ee naf ay ku jiranba. Labadooda ayuu kala qaaday. Bilaal Bulshaawi marka wuxuu ku sheegay safarada caalamiga ee xafladaha caleemasaarka iyo waxyaabaha markaas taagan oo munaasabadaha in ninkan loo xilsaaro in dhalinyarada TikTokerka keeno. Sidoo kalena uuba sheegaya ninkan si gooniya in loo qadaysiiyo. Ninkaas ayay marka si gooniya isku hayeen. Sidoo kalena wuxuu toosh ku ifiyey nin la yidhaha Nabadoon Abaabul, uu ku sheegay in baasboor service gacanta loo geliyey, Talyaaniga loo diray. Sidoo kalena wuxuu ku sheegay wax walbo Abgaal la xiriirana inuu ninkan isleysiiyo. Labadaas nin ayay marka si gooniya isku hayeen oo aadna u hadalhayay toddobaadkii haatan tagay. Marka maadaama labadaas nin is hayeen ayaa marka sidoo kale marka wuxuu ka dhawaajiyeyba haddiiba marka beesha Abgaal wax walba iyaga isla rabaan, dadkii kalena ee nolol oolinna, in dhalinyarada markaas kadib ugu baaqay inay duurka galaan, kooxda Shabaab u galaan, xal kale oo furanna ayna jirin. Hadalka markuu ka dhawaajiyey kadib marka waxaa soo baxday in xalay isaga laamaha amniga ay gacanta kusoo dhigeen. Sawirkaas halkaa idinkaga muuqanayana waa isaga markii lasoo qabanayay. Sidoo kale waxaa soo baxday marka gabar la yiraha Lusina Shariifna in iyadana gacanta lagu soo dhigay kadib markii iyadana loo cuskaday inay ninkan la baxsanaysay. Sidoo kalena waxaa lasoo qabtay nin la yiraha Seega Xaaji ooba lee kari waayeba in ninkan meeshuu ku sugan yahay gurigiisoo tilmaan oo laamaha amniga uu ka siiyo, isagana waa lasoo qabtay. Sidoo kalena waxaa lasoo qabtay nin la yiraahdo Yubos oo beesha Abgaala. Ninkaas ayaa isagana loo cuskaday inuu hanjabayay, isla markaasna uuba sheegayaba in unukaale qolada la yirahdana ee caasimadda iyaga keliya ay ka noolaan karayaan, wax kaloo soo harana ayna jirin. Isagana waa lasoo qabtay. Haatan marka intoodana saldhigga degmada Hodan ayay ku xiriyeen oo ninkii Macalin Mahdi ayaa, daawadayaal, gacanta kusoo dhigay. Marka waxaa soo baxaysa marka ninkan gareeqaan ah oo maadaama isaga kiisku ugu culus yahay ooba loo haystaba hadal weyn oo kicin ah, in iminka la leeyahay marka intaa lasoo qaban kahor wuu dardaarmay. Muuqaal daqiiqo soconaya ayuu bartiisa gaarkaa soo geliyey, kaasuu ku sheegaya haddii lasoo qabto in Macalin Mahdi iyo nin la yirahdo Quule ee soo qabteen. Muuqaalkaas ayaa marka u ekaa marka, daawadayaal, inuuba kasii afiifanayay amaba kasii dardaarmayayba haddii la qabtaba in labadaas nin ay soo xireen, isla markaasna shacabka Soomaaliyeed ama reerkiisa ama cid walboo markaas u dhowna ay ogaato. Muuqaalkaas ayaa marka u eka ayaa leeyahay hadal dardaarna, isla markaasna taageerayaashiisa iyo familkiisa iyo cid walbo markaas ku xiranna ay ogaato dadka xiray. Haatan marka ninka odaygaa saldhigga degmada Hodan ayuu ku xiran yahay. Macalin Mahdi ayaa marka, daawadayaal, hore loogu bartay marka inuu soo qaqabto cid walboo lagu eedeeyo kicin bulsho. Sida hore loo ogaana dhalinyaro badan oo TikToker ah ayuuna hore u soo xiray, kuwaasoo iyagana maxkamadda kasoo muuqday sidaa u godeen. Dhammaantoodna waxa loo cuskaday kicin bulsho. Haatan marka, daawadayaal, welina kacdoonka ka dhanka ah dhalinyarada baraha TikTok wuu soconaya. Cid walboo loo arkay sidii laamaha amniga sheegeenna inay kicin bulsho wadaanna gacanta ayaa lagu soo dhigaya ayay leeyihiin. Waataa daawadayaal, waxaa kaaga baxa marka Gariiqaan oo xalay xabsiga ku hoyday, sidoo kale Lusina Shariif, Sayga iyo sidoo kale Yubos. Arrintaana ma sii socon karaysa ayay kula tahay? Dhankaagana maxay kaaga dhigan tahay in dadkan lasoo qabto? Gariiqaanna waqti xaadirka in la xirana ma mudaya? Aragtidaas ugula dag, muuqaalkana sii shargaray.